بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، calaamaatu xubbi الزawjati lizawjiha. Gabadha see lagu garan karaa in ninkeeda ay jeceshahay? Waa calaamado u gaar ah gabadha ninkeeda jecel. Waxaa laiga soo codsaday mowduuc hore oo aan soo jeediyey ee ahaa sidee lagu ogaan karaa ninka inuu jecel yahay xaaskiisa. Haddana maanta waxaan qaadanaynaa gabadha sidee lagu ogaadaa inay ninkeeda jeceshahay. Calaamadaha way kala duubnaan karaan. Ugu horeen, gabadha ninkeeda inay jeceshahay waxaa lagu fahmi karaa oo lagu aqoonsan karaa ninkeeda inay jeceshahay dikru zawji daa'iman fi axaadiisiha atayiba. Ninkeeda ayay mar walba ka sheekeynaysaa, sheekooyinkeeda fiicfiican ayay kusoo qaadanaysaa. Waana calaamadda koowaad oo ka mid ah gabadha inay ninkeeda jeceshahay lagu garan karo, inay ninkeeda mar walbo ka sheekeyso. Labo, attafani fi lihtimaami bihi, inay ku xeel dheeraato ninkaasi daryeelkiisa, ihtimaam inay siiso, darajo gaar inay siiso, yani daryeel inay siiso. Waxaa lagu garan karaa ninkeeda inay jeceshahay, waayo gabadha haddii ninka ay neceb tahay, aysan qalbi u haynin, lagama yaabo inay daryeesho. Waxaa waaye makala jecla. Saddex, altaghyiiru min ajlihi. Gabadhaasi waxay isku bedeleysaa ninkaas dartiisa. Isbeddelka maxaa waaye? Markii asaga u yimaado oo kale farxaday muujinaysaa, bedel isbeddela ku imaanayo. Hadduu maqan yahay oo kale waa ka fikiraysaa. Waa calaamad saddexaad. Calaamadda afraad, alghiiratu calayhi, inay ninka u maseerto oo u xanaaqdo, u gubato. Sideedaba sheyga maseerka la yidhaahdo waa wax Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamka ku abuuray, wax khaldan ma aha. Laakiin wixii inay xaddhaaf noqdaan oo biyaha ay ka baxaana la diidan yahay oo la maareyn waayo. Laakiin qofka bani aadamka xaaskiisa wuu u maseeri karaa, gabadha ninkeeda way u maseeri kartaa, wax jiro waayo. Marka waa calaamadaas iyadana waxay tahay alghiiratu calayhi, ninka inay u maseerto ee u guwato, waxay ka mid tahay calaamadaha caddeynaya inay jeceshahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha alxirsu cala altawaasuli macahu. Waxay ku dadaalaysaa mar walba inay ninkeeda la xiriirto. Hadduu maqan yahay shaqada, hadduu jiro, inay wacdo, ay salaanto, ay warbixiso, ee shaqada ma tagtay, shaqadaasay ku ahayd maanta, message inay ku wareysato, qoraal, hadal. Hadduu mashquulsan yahay xitaa inay message usoo dirto. Waxyaabaha noocaas ah, inay ninkeeda lasoo xiriirtay jeceshahay mar walba gabadha oo ninkeeda jecel. Calaamadda xigta waxay tahay altaqdiiru, sharfid, qiimeen, weyneyn. Ninkeeda weyneynaysaa, way sharfaysaa, hadalkiisa way qaadanaysaa, awaamirtiisa way oofinaysaa. Taasi waxay ka mid tahay calaamadaha caddeynaya inay gabadha jeceshahay ninkeeda. Waayo haddiisan jecel aysan jiri lahayn meesha, waaba sharaf iyo ixtiraam ma jiri lahayn, sababtoo ah waa lagu kala boodi lahaa. Sidoo kale alikhlaas, gabadha ninkeeda inay daacad u tahay waxay ka mid tahay waxyaabaha caddeynaya inay jeceshahay, inay daacad u tahay. Sidoo kale ashucuuru bihi, inay dareento waxyaabaha asaga uu jecel yahay, inay dareento asagoon ka dalbaninba, inay u sameyso, dalabka gaarka ah inay u fuliso adeegiisa. Sidoo kale waxaa ka mid ah calaamadaha caddeynaya in ninkeeda ay jeceshahay mushaarakatuhu maa yuxibu, waxyaabaha uu jecel yahay inay la wadaagto, xitaa ayada haddaysan jecleen dartiisii inay la wadaagto. Raashiin waxaa jira tusaale ahaan asaga uu jecel yahay, ayada aan jecleen oo aan ka helin, dartiisa ayay la wadaagaysaa, jecel ay u qabto dartiisa. Waxaa ugu dambeeyo tasaamuxuhaa addaa'imu macah, mar walba inay ninkeeda iska cafinayso. Mar walba oo ninka khalad ka galo uu usoo hoydo, way iska cafinaysaa. Xitaa hadduu khaladka garan waayo inuu usoo hoydo, way iska cafinaysaa. Maxaa yeele qalbigeedu ku weyn yahay, way jeceshahay. Hadday jeceshahay marka inay maanta dhan qalbiga ku haysato xumaan ma laga yaabo, dhaqsi ayay cafinaysaa. Haddaba ogow.
Haddii intaan calaamadood aad gabadha ku aragto, gabadhaas way ku jeceshahay. Waxaan ka hadlayno waa gabadha xaaska aad qabto, ma aha gabadha oo girlfriendka ah oo shukaansiga oo maalayacniga ah isku wada haysiin kama wado. Gabadha xaaskaagan ka wada aniga oo guriga kuu joogto. Waxa waaye way ku cafinaysaa mar walba haddii khalad aad ka geshid. Maxaa yeelay waxay is leedahay ninka waa jeceshahay, maxaad dhibaatadan u gaarsiinaysaa? Khalad oo kaa galay, bani aadam walbana khalad wuu galaa. Ilaahayna wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala oona abuurtay, xitaa dembi haddii laga galo dadka wuu cafiyaa haddii istikfaar iyo tooba lala yimaado. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, uu yidhi Ilahi subxaanahu watacaala. Ma jeceshihiin miya ininka Ilaahay inuu idin dambi dhaafo? Abubakar markuu yidhi aniga Misdax ma cafinaayo gabadheedii Caaisho been ka sheegay radia Allahu canhum jamiican, wax aan biil siinaya ma leh. Ilaahay muxuu yidhi? Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati. Dadka fadliga iyo lacagta dheeriga leh yaysan ku dhaaranin inaysan qaraabadooda xiriirinaynin. Ha xiriiriyaano, ha cafiyaano. Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum? Ilaahay inuu idin dambi dhaafo ma jeceshihiin miyaa? Abubakar markii aayadis uu maqlay wuxuu yidhi: bala nuxibu, waa jecelnahay Ilaahu, waa jecelnahay inaan cafisid, inaan cafisid waa jecelnahay. Marka bani aadanka hadduu khalad kaa galo, isku day inaa cafisid. Cafinta waa shay muhiim ah, jannaa lagu galayaa. Qalbigan qalbi waasaca jannaa lagu galayaa. Ma uu sii jirtaba labada isqabta, labada isqabta hadday iscafiyaan mar walba, meesha waxaa ka dhalanaya arrin aad iyo aad u weyn. Maxaa yeele Nabiga sal Allahu alayhi wasalam albaabka masaajidka wuxuu yidhi, asagoo masaajidka ku jira, saxaabada wuxuu ku yidhi: hadda masaajidkan waxaa kasoo gelaya albaabkiisa nin ahlu janno ah. Nin saxaabiya kasoo galay. Haddana maalinta labaad saasuu dhahay, isla ninkiyaa kasoo galay. Haddana maalin saddexaad saasuu yidhi, isla ninkiyaa soo galay. Saxaabi saxaabada ka mid ah go'aan wuxuu ku gaaray in ninkan jannada wuxuu ku mutaystay uu soo ogaado. Wuu soo raacay, wuxuu iskaga dhigay marti inuu yahay. Habeenkiiyuu la seexday. Hadduu la seexday, ninkan Qur'aan ma akrinaayo, salaatuleyl muu soo kacaayo, cibaada muu soo kacaayo. Suu u jiiftay, salaad subaxle u soo kacay, salaadda isu soo aadeen. Wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: niyo, nebigaa maqle oo dhahaya janna ninkan galayaaye, adigna camal maanta oo dheeri ah kuguma arkin ee maxaa qabataa? Wuxuu yidhi: niyo, aniga habeenkii markaan seexanayo, qof walboo maanta dembi iga galay waa iska cafiyaa. Qof walba wax ii geystay dembi, i caayay, wax ii geystay dulmi ii geystay, waa iska cafiyaa. Habeenkii waxaan seexdaa, uu yidhi, anigoo qalbigayga xumaanba ku jirin. Intaas ayaa muhiim ah, in qalbigaaga waasac uu noqdo, dadkana aan iska cafino. Oo Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay: walyacfuu walyasfaxuu, cafiya, cafiya, laabta isku fura. Marka calaamadahaasi waa calaamadaha lagu garto gabadhu inay jeceshahay odaygeeda. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.